Assalaamu calaykum. YouTube-ku waxa uu ka mid yahay arrimaha aad mooddo in dhowaanahan aynu fahanay oo la qabsannay ka Soomaali ahaan, aynuna dhaadnay ahmiyadda iyo kaalinta uu leeyahay bulshada, iyo inuu yahay mid ka mida meelaha ummadda laga baraarujin karo ee laga hagi karo, islamarkaasna laga dili karo dhaqanka, maamuuska iyo dadnimada ummadda, waa haddii dhanka taban ee xun loo adeegsado. Muuqaalkeennana insha Allah waxaynu iskula eegaynaa aasaaskii shirkadda YouTube-ka iyo xogo daaran kanaalkeena Sahanka Xogaha. 14-kii Februari 2005-tii ayay aasaaseen mareegta YouTube saddex nin oo kala ahaa Chad Hurley, Steve Chen iyo Jawed Karim, kuna dhaqnaa magaalada San Bruno ee California. Saddexdaas nin waxay markii hore u adeegi jireen shirkadda PayPal. Waayahaasna waxaa muuqaalada dhaqdhaqaaqaya lagu soo bandhigi jiray mareeg la odhan jiray Adobe Flash. Sidaas ayayna ku sameeyeen mareegtan muuqaalada iyo barnaamijyada uu qofku diyaariyo iyaga oo daawasho ah uu gelinayo ee laga fiirsanayo. Isla markiiba laguma dhawaaqin in bartaas la sameeyey, ee muddo dhowr bilooda ayaa qaabeyn iyo hagaajin lagu waday ilaa uu ka noqonayay mid diyaar u ah in bulshadu adeegsan karto. Si tijaabo ahaana ayaana loo baahiyey bishii May 2005-tii. Akhirkiina waxaa si rasmi ah loo shaaciyey 6 bilood kadib. Markii la arkay sida uu korukaca u sameeyey YouTube, ayay shirkadda Google dhaahisay sanadkii 2006-dii inay heshiis kula gashay mulkiilayaashii bartaas YouTube inay kaga gadaan 1.65 bilyan oo dollar oo u dhigmayey 1.31 bilyan oo yuuro. Sanadkii 2006-dii waxaa tiro koob la sameeyey lagu ogaaday in dadka sida maalinlaha u soo booqda bartan YouTube-ku ay ka badan yihiin 100 milyan oo ruux. Iminkana dhanka baraha bulshada Google-ka iyo Facebooka waa barta saddexayse ee ugu shacbiyadda badan adduunka. Markii la baahiyey YouTube, waxaa si weyn uga faa'iiday shirkadihii awalba soo saari jiray muuqaalada, sida kuwii filimada, riwaayadaha iyo fanaaniintii heesi jirtay. Markii ay YouTube isku feeraarinaysay adduunka, waxaa ka hor yimid Turkiga oo isku dayey inuu ku cadaadiyo inay u hogtaan xeerka iyo qaanuunka Turkiga, iyaga oo labada dhinacba ka eegaya, oo calmaaniyiintiina ay u arkayaan inay muslimiintu helayaan meel ka baxsan dowladda oo ay fikirkooda ka dhanka ah Kamaal Ataaturki ku gudbiyaan, dalkana islaamnimadii ku dabaalaan. Muslimiintuna maadaama ay bartan u badnaayeen, gaaladu ay ka cabsi qabeen in lagu baahiyo arrimo duraya diinta Islaamka. Isla arrimahaas laga warwar qabayna dhowr jeer ayay dhacday oo YouTube lagu baahiyey. Dowladda Turkiga iyo YouTube-na way isku dhaceen, oo dhowr jeer ayaa marba inta la xidhay YouTube haddana la soo daayey. YouTube waa barta maanta laga helayo badiba xogaha adduunka. Arrimaha aad u baahan tahay ee aqoon iyo xirfadba ah waxaad ka helaysaa YouTube isaga oo diyaarsan. Keliya waxa aad doonayso waxa aad ka horraysiinaysaa uun how to. Tirakoobyada laga soo saarayaana waxa ay tibaaxayaan in saddexdii qof ee kastaba uu hal qof ku xidhan yahay YouTube-ka, maalinkiina uu YouTube helo 4 bilyan oo views ama daawasho. Xogaha ku aadan YouTube-ka waxaa ka mid ah inaan asal ahaan loo qorshayn inuu noqdo bar muuqaalo lagu soo gudbiyo oo la odhan jiray Hot or Not, balse raggii sameynayay mid ka mid ahi oo ahaa Jawed Karim uu damcay mar inuu qof kale ka helo hees, kadibna uu waayey qaab uu qofkaasi ugu soo gudbiyo, emailkuna aanu xilligaas awoodeyn inuu usoo gudbiyo heestaas muuqaalka ah. Halkaasna ay ka dhalatay aragti ah in bar muuqaalada laga helo la unko. Magaciisana ah YouTube-na waxa uu ka kooban yahay laba waaxood oo kale ah You iyo Tube. You waa adiga oo waa caan, Tube-na waa magacii waayihii hore loo yaqaanay telefishanka ama meesha wax laga daawado. Marka laysku rarana waxay noqonayaan barta aad muuqaaladaada dadka kula wadaagayso ama your video sharing site. YouTube marba marka ka dambeeya waxa uu soo kordhiyaa horumar uu arrimihiisii hore wax kaga bedelayo. Xilligeennana waxa uu leeyahay xeerar ay ka mid yihiin inaadan cid kale muuqaaladooda iska qaadan karin ogolaanshiyo la'aan, inaadan soo gudbin karin muuqaallo cadaawad iyo dhiig ka muuqdaan oo indhaha carruurta u daran, inaadan soo tabin karin muuqaallo galmo ama sex ku jiro iyo waxyaabo la mida. YouTube waa shirkada ogol dadka kanaalada kule ee muuqaalada soo geliya inay ka faa'iidaan lacag oo dadaalka ay ku bixinayaan ay midho ka goostaan. Laba shardi oo keliya ayaana ku xidhan oo kale ah in ruuxaasi 12-kii bilood ee u dambeeyey uu helay 1000 subscriber ama 1000 qof oo ku xidhan, iyo inuu muuqaalada uu soo dhigay oo dhan wakhtiga la daawaday marka la isu wada geeyo 4000 oo saacadood ay noqdaan.
Dadku badanka way ku khalkhalaan marka ay damcaan inay muuqaal gaara kanaal si cayiman uga daawadaan, balse waxa uu YouTube-ku leeyahay khan la yidhaahdo playlist oo muuqaalada intii isku baha ama isku wax ka hadlaysaba lagu ururiyo. Qaabkaas ayaana wax looga baadhaa YouTube-ka. Haddii aad doonayso, daawada, inaad noqoto YouTuber ama aad hadda tahayba, waxaad ogaataa muuqaalada aad soo gudbinayso iyo fariimaha ay xambaarsan yihiin inay kaa daawanayaan kumanaan dad ahi, dadkaasina ay ku saamoobayaan, oo xataa haddii aanay kaa qaadan ay ogaanayaan inay aragti noocaas ahi jirto ama cid sidaas aaminsani ay jirto. Marka higsiga aad barta YouTube ka leedahay nooca uu doonaba ha ahaado ee waxaad maanka ku haysaa wax kasta oo aad soo gudbinaysaba inay xisaabi ka taallo, oo haddii aad xogo wanaagsan oo bulshada wanaag u kordhinaya ama baraarujinaya ama dhanka samaanta iyo Ilaahay u jiidaya aad soo tabiso, ruux kasta oo ku daawado ashar iyo xasanaad ayaad ku helaysaa. Aakhirana miisaankaaga wanaagga wuu kaa taageerayaa, Ilaahay agtiisana wanaag ayaad kaga helaysaa. Haddiise xogtaadu ay tahay mid xun ama liidata ama bulshada saameyn xun ku yeelanaysa oo dhanka xumaanta u jiidaysana, waxaad ogaataa ruux kasta oo ku daawaday inaad dembi ku leedahay. Aakhiro marka uu Ilaahay ku weydiiyana, waan xaraabaysanayey iyo waan iska geliyey muuqaalka iyo lacag ayaan ka shaqaysanayey iyo views ayaan ku badsanayey aanay wax kala wadayn ee xisaab adagee ay ka taallo. Wakhtigaaga iyo cilmigaaga iyo cimrigaaga meesha aad ku bixisay iyo inta qof ee aad wakhtigoodii xumaanta kaga lumisayna Ilaahay uu ku weydiinayo. Sidaa awgeed, mar kasta oo aad muuqaal soo gelinayso, xisaabta ka taalla niyadda ku hay. Dhanka bulshada ku xidhan YouTube ama baraha bulshada ee daawato, waxaan leenahay idinma odhanayno hees ha daawanina ama waxun ha daawanina ee wax wanaagsan uun daawada. Ee waxaanu idin leenahay, marka waxa aad daawataan aad dhammaysataan, laba su'aaloodoo keliya isweydiiya. Kow, waxaana daawatay fariin noocmaa ayuu sidaa oo gudbinayaa? Laba, adigu maxaad ka faa'iiday ee kaaga baxay? Waxaad ogaataa in muuqaal kasta oo aad la kulantaa uu sido fariin gaar ah oo uu doonayo inuu si dadban kaaga dhaadhiciyo arrin. Fariintaasi ama ha samaato ama ha siloonaato e waa inaad qiimaysaa oo fariinta wanaagsanna aad fahantaa, yaadan qaadaninba e fariinta xun ee ku marin habaabinaysana iska qabataa. Waxa isweydiin mudan, sidee ayuu muuqaalku fariin u gudbin karaa? Muuqaalka aad daawanaysaa waxa uu fariin ama tilmaan kuugu sheegayaa deegaanka lagu duubay, dadka duubaya, sida boosaska loogu kala dhiibay, habka ay u hadlayaan, habka ay u dhaqmayaan, habka ay wax u qorshaynayaan, aragtida ay aaminsan yihiin, weedhaha iyo ereyada ay ku celcelinayaan, iyo guud ahaanba waxa uu arrinkaasi daaran yahay, sida haddii uu yahay filim waxa uu magaciisu macnaynayo oo kale. Fariimahaasina waa halka ruuxa baraha bulshada ku khalkhalaa ku fitnoobo, waana halka ruuxa baraha bulshada ka faa'iidaa ka wax taransado ee fahmo. Dhanka kanaalkeena Sahanka Xogaha, badanka waxaynu soo gudbinaa xogo xaqiiqada u dhow oo bulshada saameyn togan oo fiican ku yeelanaya. Ujeedkaanu ka leenahayna waxa uu yahay, badanka dhalinta waagan ummadda Soomaaliyeed u kacday marka ay kulmaan ee masiirka iyo aayaha dalka ay ka tashanayaan amaba isla eegayaan siyaabaha uu xaalka ummaddu ku hagaagayo, ruux waliba aragtida uu soo gudbinayo waxa uu ku saleeyaa: anigu haddaan dalka madaxweyne ka ahay sidan ayaan odhan lahaa iyo sidaas ayaan fali lahaa. Balse annagu waxaanu qaadanay aragtida aragti ka duwan oo ah inaanan annagu dalka madax ka noqon oo wax ka bedelin, ee aanu isku dayno inaannu tababarno oo soo saarno jiil iyo fac aayaha dalka wax ka bedeli kara oo hagaajin kara. Tusaale, haddii aad adigu fakar wanaagsan leedahay oo og tahay haddii aad ummadda meel u gaadho inaad wax wanaagsan ku qabanayso, waxa aad tahay hal shamac oo qol madow keligii ka baxaya. Si kasta oo aad wax wanaagsan u qabatana, marka aad gamaarto ama danto ee gabowdo ama dhimato ama xilka lagaa qaado, shamacaagii wuu bakhtiyayaa, qolkiina mugdigii ayuu ku noqonayaa. Balse haddii aad halka aad joogto shamac ku noqoto oo bulshadaada uga iftiinto, oo togba taagtii ayuu rogmadaaye aad karaankaaga halkaas ummadaada ugaga ifto, oo waxaad ku dhaanto ama aad soo baadhay ee soo ogaatay aad ku biiriso, waxaad noqonaysaa shamac u baxaya ummadda oo shamacyo kale samaynaya oo ay ka shidaal qaadanayaan. Hadhowna halkii uu ka soo bixi lahaa hal dayax oo ilays weyn oo si wanaagsan wax loogu ifsadaa, marka uu dhacana mugdigii lagu noqon lahaa, waxaa soo baxaya dayaxay gadaashiisa ku qarsoon yihiin xidigo badan oo kumanaan ah oo deyr kasta iyo dadab kastaba dalka Soomaaliyeed ka jooga oo dayaxaas ka shidaal qaatay. Iyaga ayaana marka uu dayaxaasi dhaco lagu gudayaa oo wax lagu kala garanayaa oo la iftiinsanayaa, oo waxa dhaboobaysa mahmahdii ahayd: haddii dayaxa la waayo xidigaha ayaa lagu gudaa. Dayaxaasi markaas waajibkiisii wuu gutay.
Xidigahaasina intii uu ka tegey ayay sii tifaftirayaan oo iyaga ayaa iftiin la bidhaansado noqonaya. Sida awgeed, haddii aanu nahay bahda sahanka, aragtida aanu aaminsannahay ayaa ah intii aad noqon lahayd hal dayax oo la wada ifsado oo ummadda maamulaha dhowna la waayo, waxaad noqotaan hal dayax oo kumanaan xidigood iftiinkooda kobciya oo xogo badan oo iftiin ku kordhinaya u soo tabiya oo u soo ururiya. Hadhowna xidigahaas oo isbiirsaday ha noqdaan boqolaal dayax kuwo ka iftiin weyn, oo xidig weliba deegaanka uu ka soo baxo ha nuuriyo. Daawade, higsiga ugu weyn ee bahdayada sahanku aanu leenahay adduunkani waa inaannu qodobkaas ka dhabayno. Wasalaamu calaykum